Dowladda Sweden ayaa dacwad ku soo oogtay nin 23 jir ah oo u dhashay waddankaasi laakiin ka soo jeeda jinsi ahaan Suuriya, kaas oo lagu eedeeyey dhowr dambi oo argagixiso ah. Hase yeeshee, eedaha waxaa ka mid ah in uu isku dayay laba jeer in uu u safro Soomaaliya si uu ugu biro kooxda Daacish IS, in uu maalgeliyo ama maalgelin u sameeyo ururkaasi isagoo isticmaalaya lacagaha dijitaalka ah. Isku daygii koowaad ee safarkiisa waxa uu dhacay 4-tii Sebteembar sanadkii 2023, waxaana qabtay ugu dambeyn ciidamada Itoobiya meel u dhow xadka Soomaaliya. Iskudayga labaad waxa uu dhacay 18-kii Maarso sanadkii tegay ee 2024, markaas oo ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, xeerlaalyaha dacwadda ee dalkaasi Sweden, Karel Melberg, ayaa sheegay in aan la xaqiijin karin doorka saxda ah ee uu ka qayb qaadan lahaa kooxda ISIS ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, balse qorshihiisa uu ahaa in uu si firfircoon ugu biro ururka. Ninkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu helay tababaro ku saabsan samaynta iyo adeegsiga qaraxyada. Isku soo wada duub, eedeysanaha ayaa degan koonfurta waddanka Sweden, wuxuuna xiriir la leeyahay nin 22 jir ah oo bishii February lagu xukumay dembi la xiriira safarro argagixiso. Maxkamadeyntiisa ayaa bilaaban doonta 3-da Diseembar sanadkan 2025, waxaana ay socon doontaa 3 maalmood oo qura. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.